Wadana markay qabsanayaan dagaal baa lagu furi jiray, jabhad baa la abuuri jiray. Waxay arkeen in dad badan ay ku dhintaan, adduunkiina uu si xun usoo eegayo. Markii dambe waxaa laisla gartoo lais yidhi, war taas waxaa nooga fudud baa la yidhi, anakoo u doorano mid xunoo jaanjaanu dadkiisaba naca, anakoo meesha u dhigna ayaaba roon baa la yidhi. Tii baa lagu dhaqaaqay. Dagaal uma baahni. Samaroon waa dad iska, maxaan ku idhaha, kuwaasi faan mooye rag noolnool ma hayaan. Waxaa lagu dhex gumaystaa meesha reer galaana Boorama la yidhaahdo ayaa lagu dhex gumaystaa. Waan ka xishoodaa islaantii macoodi aabbahay dhashay baa yaa islaan Samaroon hedo ku dheeraan maayo, laakiin waa dad xuno dulliya, macalin unba ku fiican, wax kale ku fiican ma jiro. Waa kow. Dhulbahantay noqoto waa Daarood. Soomaaliya sheekadan lagu leeyahay waa dundusantahoo ciidamada iyo waxaas waa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa brobagando adduunka loo tuuray sida dowladda Soomaaliya lacag loogu goyn. Ciidankii waqtiga maanta maalintaa dagaalamayena ciidan Soomaaliyeed baa ku jiray. Way ogyihiin, xogta way hayaan raggan Hargeysa fadhiya. Raggaana way tegeen, soo noqoni maayaan haddii ay Isaaqu isku dayo. Imika waxaanay wadaan waxay tahay saxeexan qayb baa la tusay ummadda, qaybna way qarsan tahay. Qaybta qarsan waxay tahay gargaar ciidan oo Etoobiya dhankayga ay ka hesho, ay Isaaqi leeyihiin, war soo raggani aan la dagaalamayna dowladdii Soomaaliya ku jirtee gargaarna siiya. Ma aha badu hadda, waa gargaar ciidan. Jabuuti maxaa loogu cadhoonayaa haddaba? Waa raggiina siyaasadda fahansanow. Jabuuti waxaa lagu cadhoonayo, ciidan baa la weydiistay Jabuuti oo la yidhi ciidan baan u baahanay tababarsan. Inaa meesha waxaa ka buuxa Hargeysa rag iscadeeyo, si dumarkiiba iscadeeyaanoo TikTok iyo meelahaas ay cadcad yihiin iyo waxay ka helaan alla wiilkuu qurux badan, waxaasay ka helaan in laga yidhahdo. Ma fahamta? Jabuuti baa la yidhi ciidanna siiya. Jabuuti waxay tiri, waar ciidan Soomaali lagu laayo ma hayna bay ku yidhaahdeen. Soomaaliya ciidan wiilal Soomaaliya lagu laayo ma hayno. Lacag waan igu gargaarnay, dawo hadday noqoto waan i gargaarnaa, waxaad doonaysiin weydiisto, ciidan naga daayo.
Topic usoo noqo, topic usoo noqo. Topic.
Soo ima maqlaysi?
Eeg, topic wuxuu yahay
May, waan kusoo socdaa. Ogay oday, ha degdegin, ha ka inay kaa boodboodin.
Maya, eeg xagga dheer.
Meeshaan ku geynayaan ku tusayaa iyo halka laga galayaan ku tusi doonaa, waad arki doontaa. Ii kaadi.
Sug walaal.
Ii kaadi.
Iga raali, ah.
Ma ii kaadi, hadalka iga goynta. Hadalka markaad goysi, hadalkii anaku ma dhanaanayo, aan ku siiyo, waan kaaga bixiya anigu.
Eeg, waxaan kaa rabaa si toos inaad u abaartid, no wareeg. Adii xaafadana kasoo duuraysid iga daasho dhaay.
Maya, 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 siyaasad baa laga hadlayaa. Siyaasad marka laga hadlayna ha noqon kuwa hoosta joogay ee waa la idhi iyo waa la tiri ha odhan. Nin odayaan ku haysta ankar. Carruur baan rag waaweyn baan soo maa.
Waaye anigana markayga isii, anaa u jawaabaye.
Waan ku siinaynaa.
Ninkan baa isu dhiidhiibaya.
Ankar.
Aabada waa lagu dhiibaya, waa lagu dhiibaya.
Waa ii hadalka waan ka bixiyo, waan ii geynay. Ankaroo dad waaweyn baan ahay, rag beritoole Soomaalidu degan yihiin.
Way soo dhig. Hadalkii baa dheeraynaysaa.
May, ma dheeraanayay, waxbaan ku fahansiinayay meesha ka timid. Iminkan waxaan kuu sheegayaa, anagoona dagaal aan dad kale qoryo u dhiibin waxay noqon doontaana waan kuu sheegay. Nin Farmaajo la yidhahda inuu Cumar isku doontay iyo Abiye, labada Farmaajo meesha waa loo bixiyey, Abiyana hawl baa ku socota. Muuse Bixi bay noqotay. Ninka meesha la geyn doona baan ku yidhi waxa uu noqon doonaa mid dowladda Jabuuti ay soo diyaarisay. Muuse Bixina wakhtigiisa uu dhammaaday. Maxaad qoryo ugu furi haddii qofkii madaxa madaxweynihiiba aduu aa iska wadatay? Ma fahantay?
Ma ka baxday?
Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa siyaasi ninkaas, waa siyaasi, wallaahi bilaahi tallahi waa siyaasi. Waa tallaabada keliya aynoo maanta xaqa ayna qaadayno.
Walaale, nin baa kaa horeeya Yusuf mudka.
Ah, Beeldaaje, Beeldaaje, Beeldaaje waa ina cambaashihiisa maroon. Marka wuxuu sheegay waxa kama jiraan, waa iska dhegeysanaa.
Assalaamu calaykum.
Mudka noo gal. Wacalaykum salaam, ku soc Beeldaaje.
Hadalka maantaba waa la haydeen, ma garat?
Eeg Beeldaajo, wax yar.
Anigu topiga dhaafi maayo.
Hay, ku soco.
Horta marka hore reer Jabuuti karaamo iyo sharaf bay annaga naga mudan yihiin.
Reer Jabuuti kama hadlayno.
Dee dhegeyso, horta waxaa ka hadlaysa reer Jabuuti ila Ciisa hadlayayoo Jabuuti baa ka hadlaysa.
Walaale, reer Jabuuti kama hadlayno. Jabuuti hubka magada buursi bay siinaysaa Somaliland lagu soo gabagabeynayo.
Waayahay, sug aan kuugu noqda, waan fahmay taa. Haddaba aniguna waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti hadday soo gasho badaha Somaliland, Jabuuti iyo ina Cumar Geele.
Iyo intan uu wataba in la waayi doonaanu Canfar keeni doono. Canfarina way kaga xaaraysaa kowdhi, Ciisena way taqaanaa. Marka war adeero, meeshan yare badda ah ee qarmuune aan waxba oolin baanu idinku ilaalinaa, annagaa idin qabanay. Haddaa wanaag ku joogi weydaan, waxaanu idin tusi doonaa Eritrea iska celin kari weydeene.
Iga raali noqo, muudkan ku saaray. Kama hadlayno Jabuuti. Jabuuti waan usoo noqonaynaa oo iyada topigeeda waan furaynaa. Waan ka hadlaynaa Jabuuti xoreynteedii iyo iyada laftarkeeda waa gugujinaynaa, waa kilkilinaynaa. Jabuuti hadda nooma taagno, Somaliland bay noo taagan tahay. Somaliland hubka magadabuursi baanu siinaa. Haddaad Gadabuursi tahay, waxaad tidhahdaa: "War annaga na siiya hubka," iyo "Maya, annagu ma dagaalami karnee Dhulbahanta siiya." Labadaa wax ku bannaan oo kale ma jirto. Iyo annagu Somaliland baan nahay, reer Somaliland baanu nahay. Haddaanu nahay reer Somaliland, Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo cid afkaa dooniba ku hadal, waxaad tidhahdaa: "Annaga Gadabuursi baa noo fudud inaa hubka noogu dhiibtaan oo ka qaadan karnaa hubka, iyo Dhulbahantaa noo fudud oon hubka ka qaadan karnaa, inoogu dhiiba." Annagu hubkii baan, deeqdii baan wadnaa, deeqdii hubkii baan wadnaa ee Somaliland lagu burburin lahaa.
Inaa qolkan caawa deeqa lagu bixinayo intaa u sheegay caawa deeq baa ka socota qolkan caawa, deeqdii baan bixinaynaa, muudka ahaa, muudka hala wada galo waryaada.
Muudkaygal jinka. Deeqdii baan wadnaa, hubkii beldaajo, ma fahmaysaa shadhaygii? Deeqdii hubkaanu wadnaa, ciddaanu siinaynay baan u baahannahay. Marka haddaad reer Somaliland tahay, ciddii aad maxaa la yidhahdaa odhanaysa noogu dhiiba. Annaguna waxaan leenahay: "Waar ma Dhulbahantaanu siinaa mise Gadabuursi?" Labadaa reer unbaa iminka hadda dee Dhulbahantu wayba ka adkaadeen bay Saaqa iyo Ciise iyo isla socda, gurufgaarufkii oo dhan oo isla socday ka adkaadeen. Oo aniga sheegi macali Gadabuursi xafajada laabay ka adkaadeen, Ciise ilkaa qorqornaa sideedii habrood.
Ciisaha ka reebde, waa khaldantahay.
War waa laynaga adkaaday.
Waar may maqlaysa? Waar waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Garaado, muudkii yara gal walaal. Maxamed Garaado, muudkii yara gal. Waa kusiinaya hadalka. Ha bahashan iyada hala fogey. War shaashada maxaad u garaaci lahayd? Ma commentiga ka xiran? Ha marka annaga waxaan rabnaa deeqda hubkani aanu diyaarinay sanadkan 2024-ka dhamaadka. Beeldaajow carare aad iyo aad waxaan siinaynaa.
Aniga ma siin yar kartaa in yar aniga waxaan ku
King Malig oo ku soco, King Malig baan siinaynaa, kadibna ninkaa.
Okay, anigu horta wallahi horta waxaan oran lahaa in Somaliland horta haddii in la baabiyo la doonayo, iyada dhexdeeda bayba ka teegan tahayba. Talabaad ee kalete meesha taallo, oday isagaba loo talinayo meel kalete ma galo. Muuse Bixiba madaxiisa dhanba Ismaaciil Margeelaaba wax kastina siiya, odaygaabunbaa wixiisana ka goosan karaya. Talabaad ee kaleete Samaroonka intaad hub waan u dhibi leedii, Samaroonku odaygii yaraay in askarigii yaraa lagaga dilay dhinacan Saylac ayay waxba u tari waayeen, ay waxba ka qaban waayeen, oo meydkiisa 13 cisho glaaseer ku jiray ay waxba u tari waayeen. Raggaas wax loo dhiibo maaha. Raggan.